Gudaha ku noqonno, howsha gacan la wada qabto, la socodsiiyo, dalkan la gaarsiiyo meel doorasho laga galo, 2020-kana la gaarsiiyo hal qof hal cod inay waddanka aado.
Horey waxaa jiray in go'aan la iskala gaaray nooca doorasho ee dalka ka dhacaya. Hadda communique-yadii hore loo saaray maxaa ka bedelan oo soo baxay ama lagu kordhiyey ama laga reebay?
Waxa weeye, kan waa kii ugu dambeeyey HLF ee inta doorashada aan la qaban karin. Marka muhiim ayuu wuxuu ahaa runtii in laisla garto howsha taalla, sida loo wada qabanayo, iyo Soomaaliya markay ka gudubto 2016-ka gacantay u baahan tahay dowladda imaan doonto.
Inka marka laga reebo maamul goboleedyada Soomaaliyeed ee shirkan horey ugu jira haddana joogay, dadka qaar waxay isweydiinayaan gobollada waqooyi ee Soomaaliya waxa loo qoondeeyey kasokow yaa ka socday iyaga oo matalaya?
Runtii hadda meesha ma aysan imaan, laakiin hadde waxa weeye wixii meesha lagu qaatay kolleyba wixii wanaaggeeda ah wax kasta oo jira ay dalkaasa qaybtooda ku leeyihiin.
Dastuurka hawl badan bay ahayd in laga qabto, lagamana qaban. Haddana waqti yar baa harsan, 6da bilood oo soo socoto waxyaabaha Soomaaliya ay wajihi doonto iyo shaqada u badan oo la qaban doono maxaad noogu sheegi kartaa?
Dastuurka 10 cutub oo ahaa wixii technicalka ahaana waa la diyaariyey. Saddex, afar, shanta cutub oo ah arrimaha siyaasaddana waxaan ka ballansannahay shir dastuurka ah bisha Abril in la qabto, haddii la yidhaahdo, lagu soo dhammaystiro waxyaabaha siyaasadda ee muhiimka dalka u ah in hore loo dhaqaajiyo. Waxaan dhisaynaa waa qaran federal system ah oo markii ugu horreysay Soomaaliya meel kastoo dalka ka tirsan uu dowlad goboleedna ka jiro, dowladda dhexena ay ka wada taliso.
Waxaa jira maamulka Puntland inuu dhaliilsanaa shirkan nooca doorasho ee dalka ka dhacaysa inuu dhaliilsanaa. Arrintaa maxaad ku xalinaysaa intaan doorashada la gaarin ka hor? Ma idiin qorshaysan tahay inaad xalisaan?
Puntland dadka de waa ummad Soomaaliyeed runtii, iyaguna waxaa weeye de waa loo tegay haddii la yidhaahdo. Haddana si cudurdaar waa ka cudur daarteen shirka inay imaado madaxweynihii Puntland. Waan rajaynaynaa dadkaas oo yacni kulli muwaafaqo laga keenay in dalka hore u socdo. Waa mahadsantahay.